Facebook aan ku arkay xataa lasoo geliyo la yidhi Maxamed Buskud iyo Muniira waa kala tageen. Ya afkaaga Allah ku celi, afkaaga Allah ku celi. Wallaahi billahi Facebook aan ku arkay shalay, pageka waan ku arkay, waxaa la yidhi Maxamed Buskud iyo Muniira way kala yaaceen. Afkaaga Allah ku celi. Laakiin waxaan rabaa inaan ka jawaabo, waayo adiga iyo Muniira wax iskula soo duubi laadihiin, waayo intaan u kala maqan tihiin? Xataa markii no dadka qaar caadi maan, xataa waxaa la yidhi markaa ay safar aado ama meel kale aadiin, live TikTok baa soo geli jirteene, TikTok live xataa kaama hayno. Kumee meeday Muniira? Taasaa raba marka muuqaalka inaa idinkaga jawaabo. Horta kow waxaan ku bilaabayaa midda Facebook videoga lasoo dhigay oo laleeyahay Maxamed Buskudow adiga Muniira ma kala tagteen. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqadambo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmadi kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videogana like saar, wixii fikradaadana commenting noogu reeb. Asxaabta horadaa ka mid tahay nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan wax yar uga hadlo su-aalo ayaantan meelo badan laiga soo weydiiyey, TikToka laiga soo weydiiyey, Snapchatka laiga soo weydiiyey, meelo badan, videoyada qaar oo YouTube soo dhiga xataa lagu soo qoraan arkay. Su-aashaasaan rabaa inaan ka jawaabo. Si fiican ii dhegeyso muuqaalka, hadduu kugu dheeraadana iska dulqaado, shaahaaga soo qaado, kafeegaaga soo qaado, lightna iska sii. Su-aasha laisoo weydiiyey oo dhowr marna laigu soo celceliyey, laigu soo celceliya waxay tahay: Maxamed Buskudow, Muniira iyo adiga ayaantaan islama joogtiin, muuqaal islama soo duubtiin. Ilan maalin haddaan soo duub, maalin kale waa soo duubi jirna mogta. Muniira iyo adiga maxaa dhacay? Maxaad wax usoo wada duub laadiin adiga Muniira? Qaaraba iska dhacay, xataa Facebook aan ku arkay xataa lasoo geliyo la yidhi Maxamed Buskud iyo Muniira waa kala tageen. Ya afkaaga Allah ku celi, afkaaga Allah ku celi. Wallaahi billahi Facebook aan ku arkay shalay, pageka waan ku arkay, waxaa la yidhi Maxamed Buskud iyo Muniira way kala yaaceen. Afkaaga Allah ku celi. Taas marow inaan yani wax weyn maahan oo isno big deal, wax yani waa been cad horta taas ko. Laakiin waxaan rabaa inaan ka jawaabo, waayo adiga iyo Muniir wax iskula soo duubi laadihiin, waayo intaan u kala maqan tihiin? Xataa markii no dadka qaar caadi maan, xataa waxaa la yidhi markaa ay safar aado ama meel kale aadiin, live TikTok baa soo geli jirteene, TikTok live xataa kaama hayno. Kumee meeday Muniira? Taasaa raba marka muuqaalka inaa idinkaga jawaabo. Horta kow waxaan ku bilaabayaa midda Facebook videoga lasoo dhigay oo laleeyahay Maxamed Buskudow adiga Muniira ma kala tagteen. Afkaaga Allah ku celiyo, waraa qaadidna ma hayno, mana kala tagin, mana kala tegi doono, ilaahayna nama tuso. Kow taas meesha soo dhig, xagga isaga soo xir. Midda kale, sababta aan muuqaal iskula soo duubin, waxaa qaar waxay isku leeyihin waa isdagaalsan yihiinoo wax islama soo duubtiin miya, ma iskhilaafteen, xaa idinka dhex dhacay, problem maya, wax unba la iska soo qoro. Aniga waa fiira wixii umaba jawaabo Snapchatka wixii lasoo qoro. Haddaan rabaa inaa idin jawaabo. Marka waa saxo, Muniira iyo aniga hadda islama joogno oo waa kala maqanahay, waana markii ugu horreysay oo muddo ku dhowaad 20 maalin aan kala maqannahay aniga iyo Muniira. Intaan isguursanayba iyo intaan isnaqaanba, isbuuc 2 isbuuc waa kala maqnaan jirna hadday u badato, laakiin 20 maalin ku dhowaad maxay ahayd? Labaatanka 10 waaye, ha adigo 18 maalin waaye, ilaa 20 iska dhecday, 20 maalin ayaan kala maqannahay. Okay, waa saxo, muuqaal dad kala maqan oo laba wadan kala joogo islama soo duubi karaan. Yes, live TikTokna waa isla soo geli jirnay oo islama soo galno. Marka warkaa idiin soo koobaya, waa iska war jecelna, waa ogtihiin annaga wax ma sugi karna mogta. Muniira ma joogto, Faransiiska ay jirta. Okay, ko waadna ogeedeen markay bixaysay, muuqaalna waa kasoo duubnay, waana la wada socoteen ilaa iyo live aan ku jirno, ogey TikTok ilaa iyo diyaaradda ay ka raacdo, waa ogeedeen Faransiiska ay jirtaa. Weli ma soo laaban. Inay soo laabto ka hor waa rajaynayn, laakiin waxbaa danteena ah oo ay u baxday unbaa dib u dhacay, danteena unbay u maqan tahay. Insha Allahu she will come soon, mar dhowna way imaanaysaa. Wax kala tagay, wax iskhilaafay, wax isdagaalsan ma jirto. Tan kale, liveka TikToka maxaa usoo wadageli weydeen? Waayo awel markay Turkiga aaday, markay Faransiiska jirtay, markay haween walba isla soo geli jirteen, subax walba isla soo geli jirteen liveka, maxaa ku dhacay TikToka? Taasina waxay tahay arrimo kaloo khaas ah Ayaan usoo wada geli karin, yani internet fiican ma haysato, adi waxyaaba khaasa iska jira. Anyway, ma la soo wada karin. Tan kalena waa ogtihiin horta, adiga xataa isxisaabiba, annaga iskaba dhaafba, adinkale isxisaabiba. Aniga iyo Muniiro ma nahay dad kala tagi karo ama dad kala fogaan karo ama dad isxumeyn karo, ma nahay. Waxaa ogeydeen baa isla soo marnay. Annaga arrinteena waxay taallaa social media ku jirtaa, mogta meeshaan kasoo bilaabnay iyo dagaal iyo halgan iyo meeshaan hadda farxaddan iyo nimcadan la heesto. Ha u malaynin in beenbeen si fudud lagu yimid. Waa la isla soo wada jabay, dhibaatooyin badan lasoo wada maray, habeene badana lasoo wada ooyey. Aniga ayadaa dhib walba soo qaybsanay. Adduunka oo dhan markuu naga soo horjeestayna waa isku duubnaanayo, dee dhaba waa iska difaacnay de wixii cadow ah ilaa haddana daba socday. Kuwii u dambeeyey January, December aan ka guuleysan, wixii u dambeeyey waa baaba'een. Maanta oo cadowgii u baaba'ay oo meel walba aan ka farxnay oo wix alla wixii aan ku haminaynay, alxamdulilah, Ilaahay uu noo toosiyey oo meesha u fiican ay noo maraysa. Ma hadda kala tag iyo balaayo iyo dhib iyo aad noo saadinaysin iyo maba xishoonaysin, afka inuu idin qalocda ka baqi maysin miya? Tan kalese annaga macruur baan nahay. Dadkan dhalinyaradan oo yar yarkaa oo hadeertan social media soo galay, waa isqabnaa, waa isjecelnahay maanta dhahayo, beri kala yaacayo, beri dambe kala yaacayo, beri dambe isla joogo, muuqaaladan TikTok ka wada saar, inta ka wada saar, oo si fudud kusoo wada galay ma nahay. Horta ani ayada intay kasoo bilaabay? Dhagax tuuraan soo bilaabnay. Intee meel aana laga qabsan, meel aana laga jiijiidin, ama dad noo dhow ha aado, ama dad naga fog ha aado, ama dad cid aana qabsanin oo rabin inaan kala fogaano ma jiro. Cid dhagahan ka furaysanay. Weligaana mid ogow, hadda kuu sheegaya, weligo gabarya, weligaa mid ogow, haddii jacaylka adiga iyo xaaskaaga ama adiga iyo ninkaaga gabar yahay idinka dhexeeyo mucaarad uusan lahayn oo la idinku dhibin oo murugo uusan lahayn oo oohin aysan lahayn oo la idinsoo weerarin oo dhinac laidinka soo galin, jacaylkaasi dhab maba ahan. Jacayl dhaba kuma haayo hadduusan dhib kugu dhicin. Jacayl feega ku haayo. Jacaylka dhabta cadow aa yeelanaysiin, dagaal badana dhacaayo, waa laidin soo weeraraa, meel walbaa laidinka soo galaa, in laidinkala gooya laisku dayaa, in laidinkala fogeeya laisku dayaa, in farxadiina la baabi'iyo, in dhinac walbo yamiin iyo saar aa laidinka soo weeraraya. Jacaylka dhabta waa kaas. Laakiin haddii adiga ninkaa isguursateen oo farxadle ku nooshihiin oo guriga iska joogtiin oo khilaaf dhicaynin oo banaan iyo gudo meel walbo, kaasi jacayl ma ahanti. Jacayl ma magaca kalaa loo baxsho ya. Jacaylka dhabta waa kan problemka iyo balaayada iyo dhib buu wata, saaxib. Ya jacaylka qosolka iyo baashaarka iyo waxdaa aragtidna, saaxib, waxbaa qaldan, waxbaa haa ma dhamaystirno. Marka isku soo wada duub, haddii gabar yahay wiilka aad jeceshahay, horta lacag layskuma raaco, mugta lacag weligaa qofa ku raacin, danna ha ku raacin. Danta haddaa hesh qofku waa nace, lacagta hadday dhamaato beri qofku waa nace, mugta. Laakiin haddaad jecel dhaba Ilaahay uu qof idin dhex marsiin, hal dhinac ma rabaan. Jecel qaar oo social media waxaa arkaa ninka ki dhinaciisu ka socda qaarkood, qaar naagta gabadha dhinaceeday ka socdaan. Kaasi jacayl lama dhaho. Jacaylka labada dhinac ka socdo, gabadhan uu ku badan yahay, 100% u yahay, wiilkuna 100% sida aniga Muniiro kale u yahay. Haddii lagu soo weeraro dadka kugu dhow, ama family ha ahaado, ama qaraabo ha ahaadaan, ama asxaab ha ahaadaan, ama social media ha ahaadaan, meel walba lagaaga kacaa, dhib lagu geysto, la isku dayo gabadhii la dhaha ninkan isaga tag, ninkan waxaa waaye iska ilow, niida ka saar, asagana la gabadhan iska ilow, niidaada ka saar, dhinac walba idinka soo galo. Labadiina haddaa isku duuban tihiin oo dhab isu jeceshihiin, wallahi cid idinkala geyn kartaa ma jirto. Cashirkaas iga qaata aniga. Waa dhibka anagana soo maray oo social media meel walba been iyo balaayo propaganda nalaga soo gudbiyey. Waxaa ka daran dhibka adinka ogeyn oo nala soo marsiiya anaga. Dhibka adinka aan ogeyn oo ilaa Januaryda maanta aan ku jirno 2024-ka labadeeda dhibkana lagu waday oo adinka ogeynaa ka badan. Labadiina haddaa isku duuban tihiin, cid walba dhagaha ka furaysataan, wallaahi oo bilaahi oo tallahi farxada ku noolaanaysid. Cid idin kala geyn kartaa ma jirto. Xataa waalidiinta idin dhalay idinma kala geyn karaan. Laakiin haddaa aragtay heblaayo waa lasoo diraayo, ninka waa lagu soo diraayo, hebel waa lasoo diraayo, dadka hadda isku faraxsanaayo oo sheekaysanayay, haddii gabadhina asxaabteeda iyo familkeedii dadkii war kusoo shubaan oo ninka caayadiisa xumaantiis loo sheego, ninkana sidoo kale balaayo lagu shubo, gabadhii la nacsiiyo, labada qof isdagaalaan oo laisku diro, awalow jaceylkooda dhab ahayn.
Dadkan social media maanta waa isguursan, beri waa sheekaysan, beridan waa kala tagnay, bil, 2 bil, 3 bil wada joogo aragtidna, waa dad aan dhib isu soo marin, waa dad aan isu soo silcin, waa dad aan isu soo sabrin, waa dad aan isku soo go'in. De waa dad dhib dhan waxba soo marin, ilmana ah. Annaga dad waaweynna waa nahay, mas-uuliyiin waa nahay, qof walba dantiisa u yaqaana, annaga danteena waa naqana. Waxaa ogeyd inaan soo marnay ka badanaan soo marnay. Maanta 2024-ka problem oo dhan uu naga haray, cid nagu dhex jirto aysan jirin, meelna laga haysta aysan jirin, meel walba aan ka guuleysanay oo maasha Allah wiilkeena Ilaahay nagu arsaaqay. Maalin iskhilaaf ama dagaal aan noo saadaysiin maaha, dee naga hesho. Maanta alxamdulilaah 2022-ka bishii afaraad problemkii nagu bilowday ilaa 2022-ka iyo 23-ka ilaa 24-ka January labadeeda nagu socday oo noo dhammaaday. Naga daay dee, noo saadinin kala tag iyo dagaal iyo balaayo iyo qarurac. Social mediana horta dhibkay leedahay kuu sheegay. Social media dhibka ka jira waxay tahay, haddaa lamaano kusoo gashaan ama YouTube isla duubtaan ama TikTok live isla gashaan ama meelo badan wax isla qabataan, isla socotiin, magaalada idinkoo aadaa, casha idinkoo aadaa, idinkoo baashaala, sida annaga iyo dad badan ay sameeyaan aad samayn jirteen. 2 maalin, 3 maalin gabadha haddii la ama ninkii la waayay, waa inaa meel ku sheegtid. Haddii kale waa kala yaacdeen aan idin leeyahay, waa inaa meel ku sheegtid. Dadaa kugu xiran mogtahay, dadki waxay rabaan wax la qanciyo. Marka Maniira qabri un baa na kala geynaya, taas waa hadal xaqiiqa ah, weligeedana ma dhacaysa qabri inay ayada dhimato iyo inaa aniga dhinto moogi, waxna kala geynayaa haba yaraatee ma jirto. Wayna imaan doontaa, waana soo wada gali doonaa muuqaal mar dhow insha Allahu. Haddaysan beri imaan, beri dambe way imaanaysaa insha Allah. Adiga wax yar ah waxay u baxday arrimo anaga danteena, wax anaga khaas noo ah, wax familkeena Maxamed Buskud iyo Maniire iyo Bebi Maahir u dan ah unbay u baxday. Danteena ilaa inooga soo hagaagayso insha Allahu. Waa kaas ah. Ila meelaa u baxdo dan u baxday, danta hadday ku hagaagin maska soo cararaysa mogta. 4 saac waxaan sameynaa qadka isugu ma ogeydin adinka. Hadda alxamdulilah 2 sano problem aan ka gudubnay oo cid walba ka guuleysanay oo heer sare maroono oo ganacsi yar oo normaala iska bilaabanay oo meel walba noo soo ifowso oo Ilaahay wiil yaroo maasha Allah nagu arsaaqay oo 24-ka habeen walbo markaan seexanayn aan dhahna waa sanadka annaga hadduu noo bilaawday hadda kooye dhaan raacay mugta hadda kooye hadda le waaga noo baryey abalaa noo saadinaysiin. Wallahi billahi taala Facebook aniga waaba iskaga qoslaa mugta markii lasoo qoray Maniire iyo Maxamed Buskud way kala tageen ya. Waayo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Umal meel laga been sheego, Sheekh Xuseen Jabuuti wuu dhintay la yiraahdo kor kula nafs daa'iqatulmowt lasoo saaray, annaga mana dhaafa. Marka ma kulata in anaga nal nabadgelinayo? Waa maya. Marka waxaas wax ka jira ma jirto, way maqan tahay, waa sax, waa marka ugu horeysa intaan kala maqnaan, laakiin she will come. Tan kale mid idin sheegay marka jecel tala idin siinaa dadka isjecel, walaalay ama walaalow, lamaanaha isjecelaan ka hadlayo dhabta oo ay ka go-an tahay inay reer dhistaan, ay awlaad wada dhalaan oo mustaqbal wada yeeshaan oo intii noloshooda kalima ay wada noolaadaan rabo. Wixii Ilaah xaggiis ka qoran lama celin karo mugta. Laba talaan ku siinaa bes: adiga iyo xaaskaaga wiilyow saaxiiba naqda, gabaryay adiga ninkaaga saaxiiba naqda. Haddaa rabtiin inaad farxad ku noolaataan, more friends more problem alle. Saaxiibay seeta waa fiicana banaanka saa, laakiin sir iyo saaxiib iyo dad meel isu raacay, dad damaashaa meel isla aad haddaa rabtiin, adiga xaaskaaga saaxiib isla naqda. Haddaa maqaayo aadaysiin israaca. Waayo ayada rag badan waxaa jirta xaasaskooda guryaha inta ugu tagay asxaab iyo maqaayadi iyo meel iska aado, gabadhin asxaab iyo wax iska raacdo. No, naftaa leedahay labadiina isla baxa, caruurta wata, ama mar mar keligiina baxa. Haddii carruurta qof idinka haya heshiin, isla soo qadeeya, isla soo casheeya. Ereyda wanaagsan, baby waa ku jeclahay, baby waa ku jeclahay, is free, lacag maaha, siniyadaa la rabaa. Ayadan farxad weyn ay u tahay, ayadana farxad weyn. Ereyada wanaagsan isdhaha, israaca, maqaayadaha isla aada, magaalada aadaysin isla aada, safar haddaa gelaysin isla gala, haddaa guri joogtin isla jooga, shaqa haddii la aadayo la kala maqayaan, marka bareegii wax laga helo taleefono iskala hadla. Labadiina saaxiibo naqda horta. Maalinta adigana rag asxaab la yeelatid oo gurigaaga iyo sirtiisa iyo wixii ka dhaca uga sheekaysid, walaa familka uga sheekaysid, ayadan dumar ee saaxiib la naqatay walaa familkeeda wixii sirta guriga uga sheekayso, markaas unbuu fasaad iyo dhib iyo problem idin bilowda idinka. Tan kalena wax walba oo xaaskaaga lagaaga sheego, dad waxaaba jira mogtahay, waxba Waxba ayadoo aqoon u lahayn inta iska kaa imaada, qoftaan waa saan iska kaa dhahay ama qofkan waa saan oo qab waa xun ka sheegaya. Noloshaada, xaaskaaga inta qofkuu imaada, ciday doonta ha ahaato, wala hooyada ha ahaato hadday rabto yaabaa, xaaskaaga waa saan ama xaaskaaga waa saan inta lagu dhaho, erey inta qaadataa ula teg. Qofkii xaaskaaga wax kaala hadlay, jooji, anaa ku hor fadhi, aniga waxaa doontay dheh, kama hadli kartid, jooji. Hadday xunta, hadday fiicanta, anaa ku jecel, it's not your business. Gabadhi adna sidoo kale, asxaabta hadday kuna, familka hadday kuna, xataa hooyada hadday ku dhan ninkaasaa insaan waay, hooy mi ahaa, adoo hooyada u gefin waxba dhihin, hooy mi ahaa, ab mi ahaa, okay, haye, meesha uga tag. Ninkeyga anaas wuxuu yahay ku jecel, xumaan samaan dush mukaa saaray adi waa may. Marka maalintii haddaa iskhilaaftiin, mid kalaa jirta haddana, ilkii cara wax walba isugu dhow, dadkaa isjecel oo isku faraxsan oo nolosha ku wada nool aragtid, jecel dhab hadduu jiro, dhab dhab hadduu jiro, khilaafkiinin marmar wuu badanaya, khilaaf waa dhacaya marmar marmar, sababtoo ah qofka dhab u jeceshahay waxyaabo qalad yar, waxyaabo yar hadduu sameeyo waa gubanaya, adiga dhan waa ku dhibaya, soo ma? Adoo erey xun dhacdo, wax adoo la dagaalan baa arkaya. Jaceylka dhabta waa kan khilaafka iyo wax leh, laakiin guushiisa ay tahay hal habeen adan ku kala seexan adigoo kala xanaaqsan, isla markaa dhamaysin arrinta. Laakiin jaceyl hadday aragtay gabadha waxay rabta samaynayso, wiil my best friend waay kana soo wacayo, kaa sii wacayo, nin gabdho asxaab soo wacayaan meel iska jira, aragtidoo ku dhibaynin, jecel dhaba meesha ma yaal saaxiib. Wax best friend lahay ma jirto, wax best friend la dhahay ma jirto. Xaaskaaga maalinta best friend wiilkan saaxiibkii kan ay yeelato, abuu kuwaas best friend ma kuwii ku bedeli lahay. Wax best friend lahay ma jirto. Diinta islaamka ma ogola. Diinta islaamka wax walbay reebtayna waa wax wanaagsan, wax xunay reebtay macnaha wax loo reebay wanaagga ku jiro, wixii wanaagsan ma reebto. Best friend ma rabtaa saaxib, xaaskaaga la naqo. Adig best friend ma ninkaaga la naqo. Waxaad adiga ku aragtid cidnaha kala hadlin, wixii dhibo ka dhac, wixii khilaafo ka dhac, wixii idin dhex galo cidnaha u sheegi. Maanta xaaska hadda erey xun ku dhahdo ama iskhilaaftiin, hirrig inta dhahda hooyadood aabahood wacay, cid wacay, saanoo dhahay ninki naagta saanay dhahda dhahay. War beri ninkaaga wax walba hadda idin dhex maro, waxaa xoogaa la taliya dhinaca jecelka idin siinaya iska raata dhalaala. Ninkaagii adiga wax walba idin dhex maro beri waa ka heshiinaysid. Hooyada aabbaha haddaa u sheegtid, adi ninkaaga wax walba hadduu kugu sameeyo waa cafinay beri. Ayadana xaaska haddii wax walba kugu samayso is heshiisiin waa cafin kartaa, waa iloobay wax meesha og tagay. Laakiin hooyada aabbaha halkaas xumaanu maalintaas kugu sameeyey ama halkaas xunay kugu samaysay weligood way xasuusnaanayaan, ma iloobayaan. Naag xun waa iska dhihin wiilkeyga xaaskiisa ama gabadheeda ninkeeda nin xun waay. Sirta guriga labadiin iyo idin dhaafin. No, sirta guriga labadiin. Tan kalena wax khiyaano la dhahayay idin dhex mari. Waxaa jirta rag badan oo mobeelada beesad ku xiranayo ama naaga aadayo ama wax dhudhuumanayo, naaga kale hoos ka shukaansanaya, naag iyadoo la qabnin lahaa. No, saaxiibtaa la sheekayso, wixii kugu soo dhacay maalinta taa shaqo jirtid, dameel aadid, wixii kugu soo ziyaad, wixii sheeg, ka wada hadla. Problem walbo idin imaadana ka wada hadlo, xalli. Qofki erey xun ku dhaha ka wada hadla. Aniga Maniir saan sameyn oo kale waay. Maanta qofkii dhaha Maxamed Buskud saan waay, kan waay, way xun yahay, kan soo waa imaanaya, waa sheegay saasuu qofkaas ku dhahay. Ani beri qofka waxaan soo dhawa uu sheegay baby saas saas waay. Qofkii waa ku ciyaaraynaaba beri wuxuu rabaa sheegaa, waaba ognahay qofkaas inuu cadowyo, inuuna kala geeyi rabo, waaba lagu ciyaara ciduu doona ha ahaado, waxbaa ka qarsan. Haye, tan kale magaalada markii la aadayo, Soomaalida waxaan ku arkay magaala qada loo aadaa, macasha la aadaa, ama waxaa la aadaa shopping. Wax naagta iyo ninka, gabadha ninka xaaskiisa ma israacaan, waqti isa soo qaata, ilaahuma hal jalaad soo cuntiin, mar walba waqti qaadatiin, jecelkiin uu ziyaadaya. Gabadhii waxaa arkay saddex gabdhood, afar gabdhood ay la socotaa maanta dhoo wareega, waxay gadaysa, waxay wareejinaysa, waxay dhani waa kaas ah. Ninkii sidoo kale raguu la socdaa, wuxuu la adeegana maanta dhan magaaladaasu jira, maqaayadaasu jira, rag qaar dayuusiya, wixii guriga ka dhacay dhan waa u sheegayaan rag. Maxaa kuu qarsan marka? Ii sheeg. Wax labadiina roommate tiimbe, qolkaas jiifka isugu imaanaysiin. Ya Soomaalida hadda fiir, magaalada markaa aadno, aniga Maniiro israacno cashe ama waxa aadno, waa yartahay nin iyo naag Soomaali oo isqabo, isjecel oo maqaayad imaanaya ama wax ka sheekaysa. 10% ama arkay. Gabadhii waxaa arkay laba gabdhood la socoto, ninkii saddex nina la socdo. Ma gabdhaha qabtaan? No, labadiina saaxiib noqda. Marka anigu intaa ugu baxaya, muuqaalku wuu fogaaday, raalaado waa iska hadal badanahay. Hadduu dheeraado 20 daqiiqa inuu gaaray umaleeyahay. Wax walba meelaha lagu doodo waa been, dad kala tegi karaa ma nihin.
Dad waxaa oga isla soo marnaanahay, hadda unba waaga noo baryay, hadda unba projectiyo badan iyo hadafyo badan iyo dukaamo waaweyn aan furno, ganacsiyo bilaabno, howlo badan bilaabno, hadda koyn le waay haddii tii rabbi ay noo imaan. Marka Muniira aniga qabrigaas unbaa nakala geenay, wayna imaanay. Markay imaatan anaa idin soo sheegi doono. Taas la socdo, meel ku aragtiinna waa been. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan haddaa soo gaartay, like saar, wixii comment fikradaada noogu soo reeb. Marka haddi kadib waxaan rabnaa la taliyaasha jaceylka inaan naqano cidaan ninkaaga ahayn hor saaxiib aan naqan. Been ha isu sheegina, runta si walba xanuun badanta xaaskaa u sheeg, waayo beenta beri way soo ogaanay, adna waa soo ogaanay.